Assalaamu calaykum, waa Doctor Moolid ku daro dhammaantiin bidi salaamaya mar kale iyo casharadii ku saabsanaa microbiology-ga. Marka casharkan waxaa ku saabsan yahay bakteeriyada la yidhaahdo Streptococcus agalactiae, oo sidoo kale la yidhaahdo group B streptococci. Marka GBS baa la dhahaa. Marka agalactiae maxaa tahay? Hadii waxoogaa halkaa yar sharaxno, waa bakteeriyadii caano goyska keeni jirtay. Marka sidii dee la ogaaday markii horeysay, maaragtay, waxa lagu ogaaday waxa weeyaan waxay keentaa caabuqa ku dhaca candhada lo'da. Marka waxay ku ridaana caana la'aan, marka inay maaragtay ay guraan ayay ku keentaa, laakiin haweenka maaragtay xaggan bini'aadamka kuma keento. Marka taasi waa taas. Dabadaa sharaxaadda guud ahaatee iyo magaceedaasi a waxay ka dhigan tahay afka luqadda kolley sida garanaysaan intiina badan. Wixii aan jirin bay ka dhigan tahay. Galactina waxa weeyaan dabcaani galact. Okay. Gram positive okay. Haddaba halkan mar kale aan kusoo celino sharaxaadeedii ka maaragtay qayb qaybinteedii. Waxaan ku jirnay qaybta ahayd catalase negative baryahaba, oo ah streptococciga ama kuwa sida silsiladda u taxan ee kuukuusan. Cocci waa kuukuusan, strepto waa sida silsiladda u taxan ama tusbaxaba dheh, ila iyagu tusbax garan maayaan. Marka waxay kaase, allahuma salli ala Axmed. Aynu ku socono. Marka waxa weeyaan kuwa la yidhaahdo ee keena dhiig burburinta, hemolysiska, marka loosii qaybinayana waxay kasii tahay kuwa beta la dhaho. Markaas oo betaha kasii ahaatay ayay kasii tahay. Marka la rabo haddana in lasii kala qaybiyaba, bacitracin baa lasii isticmaalayo. Bacitracinta waxay ku tahay resistant bay ku tahay, marka way iska caabisaa. Marka saas loo yiri maaragtay abtirsiinteedu waa taas. Ilaa halka aan iyada magaceeda u galnay saasaynu ugu soo abtirisnay. Laakiin kala qaybinta kale yaa ay Rebecca maaragtay dhakhtarada dowladda kasoo sheekeynayay ayaa ku dartay. Maxaa yahay, iyadu waa groupkan gaarka ahba, keligeed baa halkaa joogtaaba. Group B haddaad aragto streptococci, wax kale maaha, waa Streptococcus agalactiae wey. Marka intaasi hayno ahaato kaas maaragtay dee u abtirinteedii. Haddaynu ku soconno oo aynu galno haddaba meesha laga helo iyo sida loo faafiyaba, waxaa laga helayaa waa xubinta taranka haweenka laga helaa iyo sidoo kale qaybta dambe ee habdhiska dheefshiidka. Marka malawdku buu noqonaya af Soomaaliya malawdka, qaybta dambe waa malawdku. Marka okay, sidee haddaba maaragtay loo faafinayaa? Sidee marka waxay ku faaftaa ama maaragtay xanuunkani u gaariya carruurta yar dhalata, maaragtay dhalanaysa inta badan maaragtay ugu badanba. Dee marka waxa weeyaan ay hooyadu foolanayso ayay ka qaadaan. Marka taas waa taas. Waxa kaloo ay qaadi karaan marka waxa weeyaan inta ay uurka uu ku jirtaba haddii xanuuno jiraan, sida amnionitis baa ka wada, amniobitis maaha, waa amnionitis. Haddii caabuqa uu jirooyin makaanka amaba waxaa la yidhaahdo madheerta oo kale iyo biyaheeda iyo maaragtay waxaas oo dhan, haddii ciladaas oo dhan jirto, ilmuhuna markaa wuu qaadi karaa caabuqi. Xilma markaa la ogaadaa waxa weeyaan waa laba wada loo qaybinaya, early onsetka iyo late onsetka. Marka ka xagga goor hore maaragtay soo degdega waa ilmuhu markuu dhasho 7 cisho wax ka yar baa lagu ogaadaa. Kan dib u dhaca ama daahana onsetka, maaragtay late onsetkuna waxa weeyaan waa 7da cisho wixii ka bilaabma ilaa 3 bilood. Intaa wixii lagu arko ee caabuqa ah marka xanuunada waa meningitis baa ku imanaya, oo waxa weeye neonatal meningitis, pneumonia iyo sepsis. Saddexdaas wey ayay baashan keenaysaa. Waa intay ku keenaysaa ilmaha yar weeyaan. Okay, aynu markaa ku soconno. Waxaa kale maaragtay jira marka risk factors baa jira. Dee waan halkan marka hore waxoogaa ka taabtay. Waxaa jira in ay maaragtay keenayso waxa loo yaqaano PROM ama premature rupture of membrane. Waxa weeyaan haddii haweeneydu maaragtay uu qarxo maaragtay waqti dee aan xilligeeda ahayn xuubka ama dee baashaas la madheertu way iman kartaa. Taas waa taas. Waxaa iman karta haddii amnionitis aan sheegaynay dee uu jiro oo uu caabuqaas jiro ilmagaleenka, madheerta, caabuq adigu aagaas oo dhan ilaa uu ilmaha gaadhaba isaga laftiisa. Marka waa kaa.
Waxa kaloo iyadana jirta in dee foosha timiba maaragtay wax ka horeeyaba xilligii loogu talagalay, 37, 37 toddobaad wax ka horeeya haddii ay timaadana, way kor bay u kacaysaa suurtagalnimadii baa laga wadaa, maaha inay qasab tahay mar walba timaanaysa. Waxaa kaloo iyaduna jira oo keeni kara prolonged rupture of membrane. Marka haddii ay haweeneydii foolato, biyihiina kasoo maaragtay daataan, dabeetana fooshina sii dheeraato, taasa laga wadaa iyadana hadday sii dheeraato muddadaas, waxay kor u qaadi kartaa suurtagalnimada ay ilmahaas maaragtay ugu dhici karaan ama bakteeriyadan u gudbi karto. Marka waa taas oo waxay tahay waqtiga in haweeneyda la baaro markasta oo maaragtay inkastoo halkan aniga waddankan aan joogo dhakhtarka guud waxay u tahay inay u tagto saddex jeer, saddexdii biloodba mar waa inay u tagto. Waxaa laga wadaa dhakhtarka guud kan dee haweenka obstetric iyadoo marar badan bay la xidhiidhi, laakiin kan guud si guud ay isu baadho waxay tahay bay yidhahdaan inay u tagto saddex jeer 9-ka bilood. Waa saddexdii biloodba, waa first trimesterka mar, second trimesterka. Marka waxaa laga wadaa in dee la ogaado hadday xanuuno kala jiraan, in la baadho. Marka waa kaasoo aad bay dee muhiim u tahay inaga dee mooyi halkaa kolley wax badan dhib badan baa jirta. Markaas oo dee waase garanaysaa dadkeenu dhan baa markay dhakhtar tagaan waa markay socon waayaan. Marka waa la geeyaaba. Marka taasi waa intaas. Marka waxaa kaloo jiraya, marka intan waa intay keento uun in xanuunada marka iman doona, laakiin anuga la soco markaan ku socno. Okay, pathogenesis haddaba aynu marka ogolo. Pathogenesis waxa weeyaan waxay leedahay waxa la idhaahdo sidii ku horan kasoo sheekeynay dee capsule dabooleysa polysaccharide leh oo waka hawlahoodii ay bacteriumka lahaayeen isku difaaci jireen bay leedahay. Beta hemolysis bay leedahay, waxay waatay sameynaya dhiig burburinta. Waxay kale leedahay wax loo yaqaano CAMP factors. Marka tani maaha cyclic AMP dii aynu soo mari jirnay dee caafimaadka. Marka C-du taa waa la yareeyaa si loo kala garto. Marka kuwan maxay ka dhigan tahay factorskan? Marka waxay ka dhigan tahay waa kuwii soo saaray baa lagu magacaabay afartii nin: Christie, Atkins, Munch iyo Peterson. Marka saasay ka dhigan tahay, saas halkan ula socon doontaan. Dhanka dambe waxaynu soo geli doonaa baaritaanka ayaa jira, test la CAMP test. Marka oo la adeegsanayo maaragtay san lagu soo saarayo bacteriada la soo saarayo noocay tahay iyadoo la adeegsanayo test la CAMP. Markan iyo xanuunada ay keenayso waa saddexdaan sheegnay, waa neonatal gas meningitis, neonatal pneumonia, neonatal sepsis. Wuxuu waa neonatal waxa weeyaan uu marka ilmuhu saa u dhasho xanuunadii ku yimaadaa dee neonatal oo raacinay. Marka waa dee haduu xanuunada ilmaha marka ay dhashaan ku dhaca wey. Marka waana jirtaa takhasus laftiisu, dadka qaar waxay jiraan dhakhaatiirta ay qaataan takhasus ku saabsan oo ilmaha xilligaas marayo xaaladihiisa ku takhasusan. Marka waa taas. Okay, aynu ku soconna ee marka halkan waxaan ku sawiray waxa weeyaan ilmahaas iyo maskaxdiisii qaybtaas inta ku sheegayna markuu fayo qab jiro inta udhaxaysa maaragtay labada duurar waxa la idhahdo dhexdoodaas dee wax caabuqa ka muuqda ka hore, ka dambena waa caabuq baa markaa muuqda. Maxay ahayd markaas dee ilmuhu wuxuu ka qaadayaa xanuunkan waa hooyadii weeyaan. Markaas waa taas. Dhanka kale pneumonia iyaduna maaragtay jirayso uu ka qaadaya ama oof-wareenkii. Sidoo kalena dee bakteeriyadii baa maaragtay gelaysa dhiiggii. Hadday dhiigga gashana bacteremia noqonaysa, hadday kusii badatana septicemia. Septicemia waxa weeyaan sepsis ilaa sepsis halkaas ay ka gasho, markaas halis weeyaan lafteedu. Xaaladaas marka waa in ka hortag la sameeyo oo dee la ogaado. Waa sababtan idin leeyahay waa meeshan waa la baadhaa mar walba. Marka waa taas. Waxaa dhow tuuladii ilmi yaraa oo dee xanuunada ku dhasha dee waa halisteeday leedahay. Ha aan kusii dara ee waxa iyadana jirta intan waa intay dee ilmaha un ku keenaysa moogti oo waqti keenaysa waa soo sheegnay, waa 7da cisho hore ayaa dee mid ay qaar yihiin, kuwana waxa weeyaan wixii ilaa 3 bilood loo gaadho wixii imanaya. Marka laakiin waxaa jira dee mar haddii bahashan bacteria haweenka ku kooban tahay badankeeda dee iyaga ay maxay ahayd carruurtan u geysatay dhibaatooyinkaas, iyaga laftooda maaragtay haweeneyda dee way usii geysanaysaa dhibaatooyinka. Xanuunada kale keenta waxaa kamid ah iyaga laftooda inay ku samayso bacteremia ku keenaysaa, infectionka bay keeni kartaa ku dhacaa iyaga laftooda kabacdii dhalmada.
Oo postpartum baa la dhahaa. Marka infection baa imanaya. Sidoo kale pneumonia ay ku keenaysaa haweeneydii. Waxay haweeneyda lafteeda kusii keeni karaysaa dee meningitis, qoorgooyahan bay ku keeni kartaa. Marka waa taas. Okay, waxa kale markaa keeni kartaa waxa weeyaan marka maaragtay waxa jira caabuqa laabatooyinka ama arthritis bay keenaysaa. Waxay keenaysaa caabuqa kaadi mareenkay keenaysaa. Waxay keenaysaa infectionka laftooda maqaarka ku dhacayo dhan ama nudayaasha jilicsan. Marka waa kaas. Markaas qaybtaas halkan intan baan ku qoray, qaybta kale xagga buuggaan ku qoray moogta. Markaas saasa waan ilaawin halkan ku daro. Baadhitaanka haddaynu u nimaadnana, dee baadhitaanka waynay soo sheegnay. Waxaa la tahay in la baadho marka ay 35, 37 toddobaadadaas markay haweeneydu marayso in la baadho weeyaan, si looga sii hortago. Dee markaasba loo qoro dawooyinka looga hortagay penicillin G-da ay ka mid tahay. Markaas waa taas. Dhanka kale waa abtirinteedii. Dee baaritaanka la baarayo marka dee gram stain la sameynayo, waa gram positive ay ka tahay, catalase negative ay sii tahay streptococcus, bacitracin resistance waana noqoto, waana group B. Sidoo kale waa select, waxay yaala mediumka loo adeegsanaya waa selective medium broth waxa la dhaho, ama uun ahun meesha ay ku samaato oo ah meel loo sameynayo lagu korinayo protein fara badan inay leedahay. Sidoo kalena waa in waxa lagu korinayaa si ay iyadu marka loo eego bacteriada kale tana ay uga tarmi ogaato meelba. Markaas saasaa loo yaqaano kuwa selective marka kuwa isku dhaho. Dhanka haddaynu nimaadnoyn, waxaa loo yaqaana CAMP ga positive bayaduna markaa noqonaysa. Markaasay u noqonaysa halkan aniga ku sawirayo. Haddaynu maaragtay soo qaadno agarkiiba, maaragtay waxay noqonaysaa waxaa loo adeegsadaa, lagu sameeyaa, waxaa lasoo qaadaya marka hore waxaa loo yaqaano Staphylococcus aureus ayaa dhexda la marinaya. Marka dhexdeeda ama la mariyey hareertan hoose waxa maaragtay iyada lagaga maaragtay iyadan lagu xidhaynin, iyadana la marinayaa bahasha la yidhaahdo Streptococcus pyogenes tii ugu dambeysay soo marnay. Dhanka kalena waxaa lagu bahaleynaya iyadana sidoo kale lagu xidhin lafteeda oo la isku darayn waxaan la yidhahdaa tan lafteeda agalactiada. Marka dambe waxaa dhacaya, maadaama dii bahashan lasoo habeeyo maaragtay selective medium brothka oo maaragtay ay tahay tu dhaqso ku tarmaysa, waxaa la arkayaa agalactiyadu inay samayso xariijintii la sameeyey inay ka dhigto sidii waran oo kale ay ka dhigaysa. Saasaa lagu gartaa markaa inay tahay maxay CAMP positive halka ay pyogenes negative tahay. Ha baadhitaano kalena waa jiraan. Marka kolley mar hadduu meningitis yahay, kolley waxaa la sameynayaa saa iyadana in waxaa loo yaqaano CSF ka waa la baadhaya, dareeraha xangulada iyo maskaxda, cerebrospinal fluidka iyadana in la baadho weeye. Marka way ku jirtaa iyaduna. Daweyntu waxa weeyaan penicillin G baa la siinayaa. Markaas waa taas oo waa waqtigaas si la ogaaday inay maaragtay dee positive tahay. Haddii ay allergy ku leedahay haweeneydaasi penicillintana, clindamycin ayaa la siinayaa. Marka labaduba waa IV. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa casharkan isaga ah. Haddaad daawatay oo aad dhamaysatay, waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum